Rasmi Rays oo labada dhegood iyo labada indhoodba bannaanka u soo baxeen markii Malyuunmaanka hadal ay ka naxday ku tiri. War qoftani waa itixaan Malyuunmaanka. Waaya ninkii Dayaxdal Nuurshe ahaa oo Farxiyo u oggolaatay inuu guursado muxuu ku jawaabay? Ninkii ahaa Liicaato oo live TikTok ka sheegay in sixirkii malaha dhinaca TikTokana loo soo wareejiyey, maadaama uu mar hore isagii Liil Baliil ay soo galeen, kadibna uu dib u soo laabay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale walaalaha qalbiga. Anoo walaalkiin Cimraan ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Waa qosol iyo qaraaxo, Rabadaan baynu ku jirnaa. In aynu wax aan dembi lahayn ka hadallo oo kaftan ah, ma garanaysaa, waa wax meesha ku jira. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, gambaleelka furta. Bal waxaan ku bilaabaynaa Malyuun Maanka iyo Rasmi Rays iyo arrinta dhex martay.
Dheerida Malyuun inkaara qabtaa.
Ay, aniga maalin iyo waxaas la ii tilmaamaa qolka kale markuu ku jiro qolka kale.
Ma garateen? Waxay tidhi ba'ay bay tidhi, ma anigaa nin la ii tilmaamaa? Qolka kan hadduu ku jiro, haddaan qolkan ku jiro, isaguna qolkaa ku jiro, bay tiri, dheg baa ii dhex taal. Macnaha waa dhegaysanayaa wey moogta, way dhegaysanaysaa macnaha. Yab.
Dheerida Malyuun inkaara qabtaa.
Ay, aniga maalin iyo waxaas la ii tilmaamaa qolka kale markuu ku jiro qolka kale. Nin dhegeysi maa la ii tilmaamaa.
Haye.
Sidaas iigu taagnaan.
An life iskaga jir dhagta u tagan kulaha Mawlid naagaa la hadlaysaa kulaha, haddana kutugu ku bar waa maqlay kulaha.
Mawlid naagaa la hadlaysa, macnaha meel bay wada joogaan, guri bay wada joogaan. Qolkii kale waxaa laga yaabaa waxay u soo gashay qolka Malyuunmaanku joogto way soo gashay, mise waa hotel talo, ma aqaane. Dabcan markaasay tiri, ah, Malyuunmaankaa baas dhigtay, Mawlid wuxuu la hadlayaa naag buu la hadlayaa. Cajiib.
Dhegeysi ma la ii tilmaamo, aniga dhegeysi la dhaho waa ku caanbaxa.
Waxay taagan tahay nin qolka kale ku jiro hal dheg leba ii taagan gurta dhegteeda qolkaas dhex taala. Ani maskiina iska Mawlid qolkaas uu waxaan dhihi jiray iskaaga jiraa TV iyo nashiidu iska daawanayaa.
Ninkayga keligiis fasaxaayo wa saas dhigta ii taagnaan jirtay.
Hadda Milyuun ma kusoo dirtaa leedahay?
Yah.
Milyuun ma kusoo dirtaa leedahay?
Milyan ii diri weysan oo walaashay naag kula guursada aniga.
Hadda yaa ku waardiinaya marka ilaa ka soo tagta? Midaysa isweydiin baa jira dumarku marka ay la joogto, haddii dheg u dhex taallo guriga oo ay dhegaysanayso qolka kale oo leedahay yuu la hadlayaa, marka ay ka maqan tahay oo magaalo kala joogto ama waddan kala joogo, marka ayaa u waardiinaya? Ilaa Malyuunmaanka waa ogeyn, waa ka maqnaaya, duqu waa ka maqnaaya, saan biyuu jiray, yaa waardiinayay? Hadda Xamar bay joogtaa, Garowuu joogaa, yaa waardiinaya?
Ilaa hadda aan diidayaa.
Aniga in la ifuro ma ogi, naag lama guursanaaye.
Saasaan kaa rabaa.
Markuu ifuro naag guursanaa.
Saasaan kaa rabaa, boqortooyo.
Naagna laiguma labeynaayo, naagna kama daba tegayani.
Idinkaa iska yidhi inta isu tagteen baa waxaad iska tirahdeen idinka war kama haysaan xilli uu guursan doono, inuu guursanayo, inuu qabo qubasiro, inuu ku qabo, inuu caadi u qabo, inuu war ma haysaan, aamuse, war ma haysaan, iska aamuse.
Naagna laigama daba keenaayo, naagna kama daba tegaayo.
Haa, anigu naa kama daba tegayo hadday tiraahdo waa loo qaateen, laakiin la iga daba keeni maayo wax la dhahaa meesha ma jirto.
Maalinta naag kala damco anaa laynacay, waa soconaa maxaa.
Saas waaye.
Haye.
Thank you so much. Bal maxaa kugu mahad celinaya? Oo wiilkayga dhidida ka socda.
Cunug waa ku dhaadhiyey kulayl.
Wallaahi Malyuun qosol igu dashay.
Haye.
Naag ka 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 ninkaaga naag ula hadlaya waa is yar adkay, waxaa dha iska dhaaf, iskala hadlee. Wallaahi see tahay maqlayaa gurta naag dhan waaba runteed tuwa Snapchat ka soo
Sheegtaa laygu dhahaa.
Snapchat ka soo hadasha lafii hore Jigjiga ayaa ku tahay ana codgayga maqay maqasho rasmi igu dhibkata.
Lafihii hore Jigjigaanahay ku tahay, haddana markii codkayga maqashay rasmi iigu dhibay. Isboojayn macnaha gabar walaashiisa oo daacad isaga soo wacday oo Wax dhibaataysa ku dhex jirin baa laga yaabaa inay ahayd.
Wallah dhib badana caanimada xanuun waa walaa. Qof iska caadi diliyo oo ninkaaga la soo waco waa isqalajinaya marka adoo lagu
Qof caadi adoo iska ah haddii ninkaaga lasoo waco bay tiri waa isqallajinaysaa, macnaha waa iska dulqaadanaysaa. Laakiin caanimada dhib bay leedahay. Caanimadu dhibkeeday wadataa. Rasmi Raysaa gabar lala guursaday waabaa social media dhan bis qaadanaya moogta, waa runteed.
Naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi balaa.
Marka
Ninkii dayaca, ninkii dayaca qori xarabal waa fulaynaa mistri horuba iska dhiibay be. War bahasha isadkeeniyow isadkee. Gabadhii comment baa loo soo qoray oo la yidhi Dayax naag kale ma ogoshahay? Haa bay tiri, hadduu isagu rabo. Waana fiirisayaa, horu iska dhiibay, ma rabi, Allahay baa ka alla akuyey.
Naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi balaa.
Marka
War maba rabo, waaba loo qaateene. Muxuu gabadha ku habaaray hadda? Gabadha islaameed muxuu ku habaaray? Ma rabi, balaayo Allah ku riday buu taagan yahay. Xaas labaad ma rabo, bale Allah ku riday. Habaar caadi ah. Gabdhuhu waa jecel yihiin ninka saasoo kaleeta ah, laakiin haddee jeclaada ama jeclaanaysay ku helaysaan ilaa isbaara. Ninkan waa xiran yahay moogta, saas u sharan yahay, meel buu ku kooban yahay. In adayg anugu waxaan la yaabay habaarkiis.
Naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi balaa.
Marka
Waxaa ku qoslaya weli horu iska dhiibay. Qofka waxaa la rabaa niyow is adkayn baa la rabaa moogta, shaati biro inuu iska tusho. Aniga dee nin xaas le baan ahay oo sheeko kale xataa muxuu u soo mari waayey meelo kale inuu soo maro. Nin xaas le baan ahay aniga, xaaskiisa ku qanacsan oo ma garanaysaaye madariciish meelaha inuu soo marmaro cabaar kadib inuu yidhaahdo "Farxiya iga badan", laakiin ma rabi, balaaye Allah ku rida daqiiqad ilbiriqs. Dayaxu naga adkeenniyo, naga adkee bahasha. Dhallinyaro badan baa ku daawanaysee, is adkee bahasha niyo, is adkee, is adkee. Labada Ilaahay baa baneeyey, saddexda iyo afarta, is adkee. Farxiya waaba taa, diyaar bayba ku tahay, laakiin waa kaamarada horteeda u malaynayaa, sababtoo ah waxaan ka garanayaa lisaanulxaalka iyo sidaa u jawaabtay. Inta haddaan kaga gudubno kaftanka Dayax, walaalkay iyo Farxiyo labadaba waa jeclahay. Ilaahay isu daayo, Ilaahay isku barakeeyo. Mid kale kuguma ogay aniga laftigayga waxaan ku leeyahay gabadhaas isku qanacsan tihiin, isku faraxsan tihiin, Allah isku daayo. Waaya Liicaato oo mar kale sheegaya in la sixray. Kolba social mediaha markan wuxuu kaga kalsoon yahay inuu heeso. Sida aan dareemayo, Muqdisho waa tegey, heesaha uga shidan, inuu heesaha uga shidan YouTube-kii iyo Instagram-kii iyo page-kii iyo ma garanaysaa, sidaasunbuu social media aad buu ugu qaraxsanaa, laakiin ma aqaan.
Ma garateen? Midda kalena TikTok live waa ku cusbaa, waa markii labaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waagii uu lacagta uu bilaabaya hal qof aa wada xasuustaa, Liil Baliil inaa hamar lasoo karo xasuustaa. Walaale macaane, ma dib dambe igu aragtay?
May.
May.
Walaale macaane, bahalkan aniga Ilaahaasi si iga sii jeediyey. Walaale macaane, walaale macaane, bahalkan Ilaahay si iga sii jeediyey.
Waryaha gabadhan walax walax amaal miyaa la dhahaa? Okay, ninkii Liicataa afka uga furtee, aniga sisi baa layga sii jeediyey buu taagan yahay.
Ma garateen? Midda kalena TikTok live waa ku cusbaa, waa markii labaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waagii uu lacagta uu bilaabaya hal qof aa wada xasuustaa, Liil Baliil inaa hamar lasoo karo xasuustaa. Walaale macaane, ma dib dambe igu aragtay?
May.
Walaale macaane, bahalkan aniga Ilaahaasi si iga sii jeediyey. Walaale macaane, walaale macaane, bahalkan Ilaahay si iga sii jeediyey. Ninkii faxfaxda ahaa ee qeelada badnaa ee Instagramka waali jiray ee 4000, 5000, 7000, 10,000 daawan jirta miyihi. Walaale, ma laga sixra TikToka?
Ma lagu sixray ninkii?
Walaale, TikTokaa laga sixray, TikTok waa laga sixray.
Faxfaxa.
Xataa live ma soo gashid dee, maku arko.
Instagramka data anaa live ballansaday baa 6 saac been soo gala, YouTube videogiisa soo qaadanaya.
Okay.
Walaale, haddeerta maxaa ay leedahay? Ramadaanka dartiisa lagu quraan saaro, TikTok waa lagu soo fasaxaya. Walaale, amaane waa wareer. Walaale, TikTok.
Mayadaa ka xirtay awalan. Horta ma aqaan, waxyaabo la isweydiin karaa jira oo bini aadan baa leeyahay. Caqliga bini aadanku waa miskiin, laakiin qof waa caajisi karaa. Laakiin ninkan page-kiisu wuxuu ahaa page-ajka ugu horeeya Soomaalida buu ahaan jiray, number one-ka ah. Haddana Facebook haddaan saa u dhex maro xataa ma arko. Liicaato haddaan ku qoro inaan raadiyo oo arko waa laga yaabaa. Page-kiisi ma arko. Instagramka live-ka markuu soo galo dee wakaa sheegaya intaasoo kun baa daawan jirtay, muu soo galo. YouTube-kii waa iska soo dhacday. TikTokii waa kan hal mar buu soo galay, dib dambe. Marka waa la iga sixraydu waa iska ma garanaysaa sheeko kale, laakiin kolba Liicaato anugu waxaan bilow ilaa dhammaad waxaan oran jiray Liicaato sidan sax kuma aha, sababtoo ah sidii u ahaan jiray ma aha. Teeda kale, idinka laftigiinu isweydiiya, nin dhaqaale meel uu ka samaynaya waxaa u diidi kara dhaqaalihii inuu iska daayo? Nin dukaan u furan yahay oo boqolaal dollar iyo ka badan ay soo gelayso, faraha ka qaaday, iska daayay, maxaa kalifi karaa? Caqliga Ilaahay wuxuu inuu in wax ku garano, maxaa kalifi karaa? Adigu isweydiiye, inuu qofku iska daayo maxaa ku kalifi karaa? Shirkadaha waaweyn oo ma garanaysaa may dhergaan, macnaha shirkaduhu may dhergaan, lacagaha badan soo xereeya may dhergaan. Maxay u dhergi waayeen? Ragga bakhaarada le waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya inaad ku garaadsatay hebel oo ganacsado ah oo dhowr bakhaar leh oo guryo waaweyn leh oo gaadiid kala duwan leh, ilaa haddana bakhaaradiisii iyo ganacsigiisii sii kala wada oo subax walba ku kalahaya. Soo maa dakhli baa ka soo gelaya, lacag baa ka soo gelaysa. Liicaato meeshan bilaash umuu joogin, lacag buu ka samayn jiray. Maxaa kalifay inuu soo geli waayo? Isweydii, isweydii. Waxaan garanayaa nin oday ah oo nin hadal yaqaan ah oo aad garta iyo yaqaana oo ma garanaysaayay shaqaysta oo dhakhtar ah oo ma garanaysa. Ninkaas gurigiisu iska joogaa, shaqadii farmasigii waa faruhu ka qaaday, ma xanuunsan yahay, gurigiisu joogaa, koob ma qabo, sariirtuu fadhiyaa, musqushuu galaa, sariirtuu fadhiyaa, musqushuu iska gelayaa. Macnaha ninkaasi gurigiisu iska dhex fadhiyaa, meel uma dhaqaaqayo. Maadaama uu nin hadalyaqaana oo garyaqaana ahaa oo runtii dadka wax kala yidhaahda af iyo adinba, nin si kasta loogu kalsoon yahay oo ummaddu ka dambayso, beeshiisa iyo deegaankuba. Sheekada waxay ku soo ururtay shir markii la leeyahay gurigiisa in la isugu yimaado, dadku saasay usoo fadhiyaan, sariirtiisu ku fadhiyaa, wuu gartu saa u kala goynaya, kelmad dhaafi mayso, caqligiisa iyo sidiisa waa taam. Laakiin inuu baxo oo magaalada aado oo bannaanka u baxo lagama yaabo. Inuu inta baxo suuqa tago oo soo fiiriyo xataa lagama yaabo, waxna ma qabo. Wallaahi niyaddaydu ku soo dhacay hadda markaan sheekadan ka sheekaynayay Liicaato, niyaddaydu ku soo dhacay. Ninkaasi xanuun buu qabay, dhiikar buu qabay, laakiin dhiikar macnaha stroke inta ku dhuftay lug iyo gacan bakti tahay oo uu jiidi waayo, lugta iyo gacantii la dhaqaaqi waayo ma jirin. Waa soconayaa, gacmihiisu waa caadi, neerfayaashiisu waa caadi kulli, laakiin dhiikar wuu qabay.
Dhiigkarkuna waa xanuunada dadku ay la nool yihiin oo sida caadiga ah. Dad badan oo dhiigkar qaba oo sonkor qaba oo wax walba qaba oo socda oo shaqaysta oo sidoodii abaa jira, xanuunba ku socda xanuunka. Laakiin ninkaasi wuu la fadhin jiray. Allah u naxariisto, wuu dhintay, Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Isagoo sidiisii ah buu ku gaboobay, ku gaboobay, kuna dhintay markii dambe. Cajiib. Hadda markaa ninkan sheekadiisa arag waan soo xusuustay. Waxaan aaminsanahay ninkaas in saa looga qabtay baan aaminsanahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Wali kulan.